Waa maalin cusub iyo iyadadiilo cusub oo caafimaad qabto oo farxad leh oo aad iyo aad u bogaadin mudan. Aad iyo aadaan idinku mataqaanaa idinku bogaadinaya. Sidoo kale waxaan rabaa, markaan maqla tourism iyo hospitality, waxaa igu soo dhaca hal nin oo la dhaha Yaasir Baafo, saaxiibkay. Ninkaasaa loo sacbay. Waa ninka ugu badan oo waqti badan geliyo oo dadka aada ula hadlo oo dee inta wasaaradda qabanaysa in lamid oo kaleento reach out, passionka iyo jaceylka iyo dareenka u haya darteed. Yaasir anaga reer Malaysia dadkii wax iskula soo bartaan nahay, areada oo soo bartayna way tahay, dareen iyo passion xooglana uu haya. Marka waan kaaga mahad celinaya markasta dareenkaada. I'm sure inaa meel fog gaarsiisay adigoo tiimka wasaaradda iyo kulli la wada shaqaynayo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale bogaadiyo tiimka iyo stakeholderada iyo ka shaqeeya wasaaradda ka sokow ee la shaqeeya associationka travel agencieska, isbitaalada, diyaaradleyda, maxaan ku dhahaa, qof kasta oo role ku leh inay sectorkan ay ballaarato, xoogeysatana aadan ugu bogaadinaya. Annaga ka wasaarad qorsheyn ahaan waxaan isla sameynay, aniga iyo wasaaraddan dalxiiska amaba warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska, daraasad lagu soo bandhigayey ma in la maalgashto tourismka iyo hospitalityga ama waxaan la dhaho dalxiiska iyo martisoorka. Waxaa cajiib ah, xog aada u tiro badan ayaa meeshaas ka soo baxday oo aada iyo aada u qiimo badan. Waxaan ka xasuustaa horta dee sectorkan wuxuu tiir weyn u yahay dhaqaalaha Soomaaliya, sectorada contribute gareeyo oo wax badan ku daro kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurkana abuuro. Hadda waxaa qodobkan waa ii qornay sheegay Wasiir Firdowsa, 1 milyan ka badan ayaa sanad kasta horta Soomaaliya timaado oo flight ku timaado oo safar ku timaado, which is dhaqaale weyn oo Soomaaliya kusoo kordhay. Sidoo kale lix ilaa iyo toddoba diyaaradood oo caalami ah ama regional ah Soomaaliya imaado oo dee maalin kastaba ama isbuuc kastaba dad kala daadguraynayo oo ayaga laftooda dhaqaalaha aada u contribute garaynayo. 21,000 oo shaqaale ayaa restaurantska Soomaaliya ka shaqeeya. Daraasadaa lagu soo saaray more than 21,000 oo shaqaale ah. Waa sector weyn oo dad badan aada iyo aada u shaqaaleeyo. Sidoo kale 13,000 oo shaqaale ayaa hoteelada u shaqeeya. Tii hore waxay ahayd maqaaxidaha, restaurantska. 13,000 in ka badan ayaa hoteelada u shaqeeyo. Ayadana waa suuq xoog lahoo Soomaalida dhalinyarteeda shaqaaleeyo oo aada iyo aada u xoog badan. Ilaa 13,000 ma yareen. Soomaaliya waxaa ku yaalla in ka badan 500 oo hotel. Ayada nafteeda waa sector aada u xoog badan. Waa 500 hotel, 500 oo hotela ku yaalo major citieska. Marka la fiiriyo 500-taas oo hotel, daraasadda waxaan kusoo saarnay capacity-ga ama waxaa la dhahaa national bed capacity-ga, qolasha iyo sariiraha iyo aan dad lagu accommodate garan karo, 15,000 ayaa capacity-ga Soomaaliya ay leedahay. Daraasadaa lagu soo saaray, hotel hotelaa loola kulmay, qolashoodaa la fiiriyay, ayagaa warbixinta sheegay, 15,000 ay noqotay. Daraasadaas waa qoran tahay. Annaga iyo wasaaradda waxaan isla qabanay warfaafinta iyo dalxiiska ayaan isla qabanay. Sidoo kale daraasadaas waxaan ku ogaanay muhiimadda ay leedahay machad dadkan tourismka iyo ama martisoorka iyo dalxiiska iyo in lagu tababaro ay tahay inuu dalka lahaado qiimaha ay leedahay. Maxaa dhacay? Shaqooyinka dadkaas qabtaan hadda inta badan waxaa laga soo waaridaa wadamada deriska nala ah oo ay ka imaadaan. Si dadkaas ugu maarano waa in dadkeena si skilled ah, xirfadlayaal ah, hoteelada iyo maqaaxidahaba in la sameeyo. Ayadana aad iyo aad ay arrintaas ku soo baxday. Daraasadaas qof kasta wuu raadin karaa, buug weynaa ka soo baxay, annagii wasaaradda iskala shaqaynay. So waxaan rabaa marka inaan bogaadiyo qiimaha ay leedahay sectorkan dalxiiska iyo martisoorka dalkeena, dhaqaalaha uu leeyahay, shaqa abuurka uu leeyahay, awoodda uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo gabagabeynayaa dalxiisleyda Soomaalida qurba joogta iyo kuwa gudahaba inta inaan la yaraysan karin. Inaad aragtaan Balcad maalinta Jimcada kaligeed ina boqolaal qofood ay tagaan ama Afgooy ay tagaan ama Daniel ay tagaan, maqaaxidaheena iyo cuntadeena iyo lacag badan la kharash garayo, dalxiiskay ka mid tahay. So marka waa inaan guud ahaana Dadkeena aan ku baraarujinaa qiimaha ay leedahay in la safro oo Hargeysa la tago oo Garowe la tago oo Kismaayo la tago oo maalmo la soo joogo, qiimaha ay leedahay. Iyo sidoo kale Soomaalida qurbaha ka timaado oo aan aada ugu helay sawirada PR-ka oo quruxda badne ee dee ay sameeyaan, weliba wiilal iyo gabdho aada skilled u ah oo meelaha ay sawirada ka soo qaadayaan iyo say u soo qaadayaan Soomaaliya macno kale u yeelay. Ayadana aada u soo dhaweyno, aadan u bogaadinaya wasaaradda, qof kastoo door kulena waa bogaadinaya. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.